Marwooyin iyo mudanayaal, marka hore waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan u mahadceliyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Qoorqoor, oo fursad noo siiyey in aan maaragtay liiska u tartamayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed aqalkiisa sare nagu soo daray, noona maaragtay gartay. Aad baan uga mahadcelinayaa juhdigii iyo maaragtay sidoo kale dadaalkii iyo meesha maanta oo keenay Galmudugtii oo labada sana ku dhowaadka oo hogaaminayay ay caddahay doorkiisa saliimka iyo suu maaragtay Galmudug meeshay joogto inta uga soo qaaday meel cad oo qof kasta ay dareemi karto oo maaragtay lagu faani karo oo caasimadeedii Galmudug maanta aan joogno oo maaragtay u keenay. Aad baan uga mahad celinayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah Samsam Daahir Maxamuud, waxaan ahay hooyo, laakiin waxaan ahay adeego qaran oo u istaagay ka qaybgalka qabashada ka qayb qaadashada dowladnimo Soomaaliyeed oo waxtar leh oo micno leh. Waayo waxaan usoo joogay oo aan kusoo koray xiliyadii dowlad la-aanta ay jirtay iyo burburka. Marka haddeertaan waxaan aad u danaynayaa oon horena u danaynayay in isbeddel dhab ah dowladnimada Soomaaliyeed laga sameeyo oo ay horumar ku tallaabsato. Waxaan ku dhashay magaalada Caabudwaaq 1984-tii, anigoo ka soo jeedo magaalada Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad. Waxaan dugsiga hoose, dhexe, sare iyo heerkeyga jaamacadda koowaad ku qaatay magaalada Muqdisho. Heerka jaamacaddeeda labaadna waxaan ku qaatay Muqdisho iyo dalka Maleesiya. Waxaan kasoo qayb qaatay oo aan kasoo shaqeeyey hay-ado samafal oo aan dowli ahayn iyo hay-ado oo private ah oo maaragtay public iyo private isugu jiro. Intaba in muddo ayaan shaqadooda kusoo jiray. 16-kii Oktoobar, maalin Axad ah, waxaa markii ugu horreysay anigoo ah qof dumar, qofkii ugu horreysay oo dumar ah la ii doortay senatarkii ugu horreeyey ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ku matalayay dowladda dhexe. Waana taariikh maaragtay qorantay in ay noqoto gabadhii ugu horeysay oo senatarad ah ee baarlamaanka aqalka sare ka mid ah inay matasho dowlad goboleedka Galmudug. Waa taariikh. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii aan ahaa wakiilka Galmudug ee aqalka sare, waxaan si sharaf leh oo hufan iyo karti leh idinku matelay aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaan si xilkasnimo leh ugu taagnaa qabashada shaqada qaran ee dowlad goboleedkayga wakiilka uga ahay dowladda dhexe. Xubnaha iyo madaxda sharafta leh, waxaan si kooban uga hadlayaa inta aan heli karay xusuuskii waxyaabihii aan goobjoog u ahaa ama maaragtay shaqooyinkii baarlamaankii aqalka sare ee aan idinku matalayay. Shaqooyinka dastuuriga ah ee aan hay'ad ee aan hayay dadka oo aan u hayay dadka Soomaaliyeed oon wakiil uga ahaa dowlad goboleedka Galmudug waxay ahayd sidaan: sharci dejin, sida ku cad qodobka 63aad iyo 69aad farqadiisa koowaad ee dastuurka. Wuxuu caddeynayaa awoodda sharci dejineed iyo qodobada caddaynaya sida labada aqal ee baarlamaanka wada shaqayntoodu shuruucda dalka, sida ku cad qodobka 79aad, 80aad, 81aad, 82aad, 83aad, 113aad iyo cutubka 15aad ee dastuurka. Sharci dejinka waa mas-uuliyadda labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Marwooyin iyo mudayaal, aniga oo gudanaya waajibaad qaran oo dastuuri ah, waxaan ka qayb ka noqday ka shaqaynta iyo ansixinta in ka badan 60 sharci oo baarlamaankii 10aad ay ansixiyeen, anigoo ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare. Khaasatan waxaan ka shaqaynaya guddiga arrimaha bulshada oo ah mihnadayda khaaska oo in muddaa hay-adaha samafalka aan kala soo shaqeeyay arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaad markhaati ka tihiin oo 4tii sano oo lasoo dhaafay aan goobjoog u ahaa shaqooyinkii iyo dadaalkii iyo juhdigii aan gelinay maamul goboleedka Galmudug, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiintii gogashii Dhuusamareeb la dhigay iyo dib u dhiskii iyo doorashadii guddoonka baarlamaanka.
Madaxda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, soo xilidii xildhibaanada oo doorka ugu muhiimsan ahaa in maaragtay xildhibaano dhalinyaro ah oo wax fahmaayo oo juhdi iyo maaragtay energy u haya inay maamul goboleedka Galmudug u shaqeeyaan ay ka qayb noqdaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug si Galmudug ay ugu tillaabsato horumar la taaban karo. Waxayna caddeen u tahay haddeertaan baarlamaanka Galmudug teeramyadii hadda uu joogo lasoo dhaaf, kalfadhiyadii lasoo dhaafay, shaqooyinkii cadcaddaa, shuruucdii iyo maaragtay aad ansixiseen iyo maaragtay Galmudug haddeertaan say u caddahay baarlamaankeeda shaqada uu haayo iyo doorka saliimka ah aad ka qaadateen horumarinta dhanka shuruucda iyo maaragtay dowladnimada iyo dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa maaragtay taasoo dhan asal u ahayd xildhibaano da'yar oo firfircoon oo maaragtay waxgal ah oo dalka iyo deegaanka u naxaayo in aan ku dadaalnay in lasoo xulo ay matalaan maamul goboleedka maaragtay Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maaragtay idiin sheegayaa inaan idinku matali doono baarlamaanka aqalka sare si hufan oo lagu ilaalinayo maslaxadda iyo danaha deegaanka maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale gacansiinta dadka mudan dhinacyada adeega bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa waajibaadka qaran ee baarlamaanka aqalka sare inaan si hufan oo sharaf leh aan idinkugu matali doono, ayadoo maaragtay markii baarlamaanka la joogo shuruucda dhankeeda ay tahay in sharci kasta oo baarlamaanada maraayo waajibaadka naga saaran labada aqal ee dadka laga soo doortay deegaan goboleedka maamul goboleedka maaragtay Galmudug ay tahay maxaa dan u ah dowladeenna dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamaanka federaalka aan ku matalno, ee maaragtay inaan ka fiirino oo qodobada iyo wixii wax u dhimaayana aan maaragtay kala dagaalano, wixii maaragtay anfacaya dowlad goboleedka Galmudug aan matalnana aan ka shaqeyno sidii loogu soo dari lahaa. Ugu dambeyntii, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ah taariikhda 12-ka Agoosto 2021-ka hortiina usoo istaago oo idinka codsado inaad mar kale ii wakiilataan inaan idinku metelo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo aan hubo in aan si xilkasnimo leh oo hufnaan leh idinkugu matali doono oo sharaf leh oo sharafkiina iyo subcaddiina iyo cirqigiinana aan ku ilaalin doono hadduu Ilaahay idmo. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan idin xasuusinayaa inaan duruufo adag idinkula wadaagay goboladan dhexdooda xilligii dhismaha Galmudug oo jiray, anigoo maamo ah oo carruur ii joogto, inaan maaragtay waqti badan geliyey, bilooyin aan fadhinay Dhuusamareeb si maamul goboleedkan matalno oo u noqon lahay maamul goboleed macno leh. Maantana juhdigeennii iyo dadaalkeennii ee waqtiga aan gelino way muuqataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.